Markii dambe qabasho kadib waxaan transit ku ahaa Addis Ababa habeenkii u horreeyey safarkayga. Hal habeen baan transit ku ahaa Addis Ababa, meel aada u wanaagsan, airport wanaagsan oo waxa weeyaan dee airportada internationalka ee caalamka ay dadku transitka ku noqdaan ayaan habeenka transit ku ahaa oon fadhiyey. Waagu iigu baryey. Waagu markuu halka iigu baryey, isla subaxiiba haddana diyaaraddii kale ee localka usoo baxaysay, ilan taas international bay ahayd, tii localka ahayd baan soo raacay marka, oo isla boolis federaalkii ay soo waxa weeyaan ay meesha keeneen oo lay soo geliyaan soo raacay. Diyaaraddaasi waxay dhexda kusoo jirtay muddo 10 saaca, adu ilaa iyo 10 saac ayaan odhan, ilaa 12 saac ku dhawaad, 11, adu 12 saac dhe, ilaa adu 11 saac. 11-kaa saac ay dhexda kusoo jirtay. Dee meelo badan baan transit ku noqon, oon ka shaaheynay, ka sharaabaynay, ka cashaynay, oo howlaha iyaga kale ka dhamaysaynay. Waxaan ugu dambeyn imid wadankii, waxa weeyaan localkii. Dee localkii baan kusoo degay, international airport Garaad Wiilwaal baan kasoo degay, soo caga dhigatay. Garaad Wiilwaal marka soo caga dhigatay, nasiimo 18 cisho ah ayaan qaatay. Muddadii nasiimaha 18-ka cisho aan ku jiray oo halkaas aan ay diyaaradda ku degtay, muddada 18-ka cisho ahayd, aniga shaksi ahaan wax warwara ima soo gaarin habeen keliya. Wax warwar ah, wax dhibaato ah, wax waxa weeyaan hadal xun ah, hawo qaldan, xabad kaneecaa xitaa wiifi odhan weyda. Iyo awoodda tolkay bay ahayd. Ma ahayn inaa asxaan la sameynayay, ma ahayn inuu servicku fiican yahay, macnaha serviceka restauranta iyo hotelka iyo meelahaas inay fiicnaayeen oo leeyihiin adeegooda ay si fiican u bixinayeen oo aniga ay farxad gelinayeen ma ahayn. Waxa ay farxad gelinayeen waxay ahayd idinka. Waxaan u warwari waayey idinka ahayd. Dameer isku halayn bay hooyada dabada uga nuugtaa. Nin isku halayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay. Dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa? Garaad International Airportan kasoo degay, caasimadii Jigjigaan waxa weye dhex fadhiya, five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay. Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Barqinkii baan wallahi toosayaan ku idhi. Barqinkii awal hore markaan imika dibadda joogo, salaad horaan ka lahaa oon dee howlahayga iyo u ka lahaa. 11-ka, 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqinka. Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ciyayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyeen waxay ahayn tolkay. No inuu serviceka uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga ahaa no, waxaas ma jirto. Idinka iyo tolkay bay ahayd. Baraha bulshada dadka ku jira maaha dad easy ah. Dadka halkan commentiga iska qoraya ee hadlaya ee videoga duubaya waa dowlado, dowlad xitaa maaha, waa dowlado, waa qoomiyado. Weliba sii khaasatan TikToka, aaladan TikToka la yidhaha, dadka hogaamiyay waa dowlado. Habeen keliya waxay diideen inaan murug ku seexdo, waxay diideen inaan bil ku gaadho, 20 cisho inaan ku gaadho halkii aan fadhiyey way diideen. Waxay yidhahaan bislaan u baahannahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniy ma maqasho. Weliba aniga ayaa sababay inay 18 cisho aan halkaas sii fadhiyo, anaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna noqotee maanku idhi 24 saacadood Garaad Wiilwaal International Airport markaan kasoo degay, 24 saac inaan sii fadhiyo inay noqoteen anaa sababay. Maxaan ku sababay? Dee dadkii booqashada ahaa, dadkii garbahayga taagnaa, dadkii hadlayay baraha bulshada, anaa fariin gudbinayay. Fariinta yaa dirayay? Anigaa diraya. Maxaan lahaa? Hubkay noo dejiye aradkeennii. Waan ogahay kalsoonidiina meesha ku joogaa, waan ogahay xiniyuhu kuwa igu jira maa kuwaad ila garab taagantihiin weeye. Farxad iyo bashbash baa inoo dambaynaysa.
Inaan habeen meel aanan ku jirayn oona habeen murugo ku seexanayn aniga og eh, hubka inoo dejiyaan ku lahaa. So intaas waxay ku qaadatay 18 cisho inay dib iyaga laftigooga aniga fariintaydii ay dib u fadhiisaan, laakiin waan ogahay inaan habeen keliya aanan halkaas sii joogeen. Wax kastaaba ha dhaco, si kastaba ha noqoto, awood baan ku soo baxay anigu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya, waa awood waxa weeye Soomaali oo dhan. Caawa haddaan safar kala galana, berri awood baan kusoo baxay. Hubka idhiga, sharaf iyo karaama, aarka gala iyo aarka waa dhammaantiin waa idin salaamaya. Guriga gobonimo Caaisha, sharaf iyo karaama. Haddaan caawa safar kala galo oo kii labada isbuuc ah kala, waan ogahay awood. Baraf hubka idhiga. Haye, waxaa arkaya dad social media aada uga qayliyaya. Shalay aniga fiidiyadii hore kolkaad ku noqoto ee dib u aragto fiidiyadii, waxaa ka hadlaya waa la garanaya. Maantana waxaan ka hadlaya waa la garanaya. Anigu shalay bislaan ahaa, maantana bislaan ahay, berrina bislaan ahaanaya. Tolkay shalay Jidwaaq bay ahaayeen, maantana Jidwaaq bay, berrina Jidwaaq bay ahaanayaan. Awoodda aan kasoo baxay maanta unbay weligoodba ku joogeen, shalayna ku joogeen, maantana ku joogeen, berrina ku joogayaan. Qof walbaa taas waa inuu dhegtaa gashaa, taana ka saaraa. Dadka baraha bulshada ku jira ee hadallada qaldan gudbinaya, waxyaalaha aan munaasabka ahayn ee iska jilicdasan ee doonaya inay dhinac wax u kala jeexjeexaan, Bisle bisle is bisle, Jidwaaqna is Jidwaaq, tolkayna is tolkay, Soomaalina is Soomaali. Halkaa maanta waxay garab taagnaa Dir iyo Daarood, Hawiye, Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle. Soomaali cid ka maqleen male. Qabiil walbaa laga helayaa caawa rag laabta garaacanaya, dumar iyo gabdho laabta garaacanaya, qabiil walba laga helaya. Waxaa laga yaabaa weliba kuwan shalay ku dhooqaysanaya een hadallo xunxun ku lahaa oo hadal qaldan igaga tegay inay bartaa ay shalay laabta garaacanayeen. Dadka qaar oo iisoo wacay, dadka qaar oonaan weligay wada hadlaynin oo aan iyaga wax ka sheegay, intay soo wacaanba waxay leeyihiin waan ka xunnahay safarkaa dheer ee heer federaal ilaa iyo heer deegaan ahaa ee qaladka ahaa, waanu ka xunnahay. Haye, waad i tusteen awoodda social media aad ku leedihiin, awoodda maanta aad leedihiin, awoodda taageerayaasheeda, awoodda tolkay, awoodda Soomaaliyeed waa i tusteen. Waana tusteen kuwii diyaaradda waday. Aniga keligay maaha, kuwii diyaaradda waday laftigeygu way arkeen. Diyaaraddii heer federaal ilaa iyo heer deegaan 24 saac bay haysay oo socotay, ama hantaraasi noqdo ama socdo. Tii heer deegaana 18 cishay ahayd, marka la isku geeyo 19 cishay ahayd. 20 cisho way gaari weyday. Maxaa gaadhsiin waaya 20 cisho? Idinka weeyaan, maaha aniga. Idinku yaa tihiin? Soomaali baa tihiin. Waxaa tihiin asxaabtaydii, waxaa tihiin ehelkaygii, waxaa tihiin qaraabadaydi, waxaa tihiin faamilkaygii. Guul iyo gobonimo idin leeyahay. 1000 jeer baan idin mahad celinaya. Waanan ogahay qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo arrimaha noocaas oo kale ku yimaadaan meeshaad ka istaagtaan, hadday tahay dal iyo hadday tahay dibad, labadaba meeshaad ka taagan tihiin waa idin ognahay. Shalayna waan ogeyn, maantana waan, berrina waan ognahay. Marka dadka hadallada qaldan in yaroo kale ku darsanaya, waxaa arkay inaan sheer awd fara badan bixiyo oo meeshan aan ka hadlo oo hebel aan idhaahdiyo, waxaas ma fiicno. Ma waa ku salaamaya walaalo ku yidhi. Waxaa arkaya Candha Calasow oo af una weligii kala qaadinba kala qaadayo.
Bal maanta soo hadal. Ilaan shalay transit baan, diyaarad baa transit ila noqotay oo khadka iga maqnaaye. Intuu khadku iga maqnaa afkan aad labada taag ka dhigaysay, bal maanta soo hadal. Hal sano iyo 9 bilood baan social media ku jiraa. Qofka ugu badaneen ehelkiisa caayeen, faamilkiisa caayeen, qaraabadiisa caayeen, shaqsinimadiisa caayeen waa adiga. Weligaa iyo Allaha adigoo afka kula haya laguma arag. Haddaad kala qaadana kabaan kaa saari jiray, dib baad iskaga noqon jirtay. Bal maanta live aan ku jiraaye, berri adigoo afka soo kala qaadaya ha lagu arko, lagu arki maayo. Markuu libaaxu sii jeedsado waa hadli kartaa, laakiin markuu soo jeedo ma hadli kartid. Waxaa la yidhi tiisa daryeela ta kale ku dara. Nin dabadiisiba qaawan tahay oy dabada ehelkiisa qaawan tahay wuxuu doonayaa inuu dad madaxooga wax ka sheego. Anigaa sidan idhi, anigaa sidan idhi. Shalay baanu kuleen hooyada anagaa wasnaa, maantaanu kuleena hooyada iyo gabadhaadaba anagaa wasnaa. Shalay ba waxaad bedeshay, waad noolayduuna maad dhimanine, dumar baad umulisaad ahayd. Labada cisho anigu transitka ilaahay diyaaraddu ayaa umushi kaa dhamaatay. Marka xagada afka weyn usoo kala qabatay, hooyaday baa la caay. Hooyadaa ma hooyooyinka ka fiican tahay? Yaa ku yidhi hooyaday baa la caay? Hooyadaa markaanu caayayna ma hadashid? Ma haddaad caay, ma haddaad marka kolkaan diyaaraddu transitka ila noqotay, khadku uu baxay, telefoonka bilaa khad noqday, bilaa baytiri uu noqday, jaajarkii iyo wax la isla waayo, roobku nagu daay, ma markaas baad adigu noolaanaysaa? Markaad hooyadaa u raadinaysaa xuquuq, bal caawa u raadi hooyadaa xuquuq markaas. Bal gabadhaadii Telegramka taale u raadi caawa xuquuq, taad dhashay u raadi, bal taad qabtay u raadi, bal adigu dabadaadii u raadi, bal waxa weye carruurta lagaga cabsiinaya Telegramka taale, bal calooshan iyo afkan ay nacdashu ku dhacday la hortaagan tahay dadka, bal xuquuq caawa u raadi. Annaga hooyadaa wasna ku jeere uma raadin kartid dee. Ninkan gabadhiisii caay baa tahay, tuu dhale caay baa tahay, adigaan ku caay, qabiilkaaga xitaa ayaan cagta mariyey. Inkastoo ayna ahayn in qabiil dee loo caayo shaksi, haddana marar ay gacanta kaga dhacay u jirtay kama aadan hadalba, kelmad ma aadan dallacin halkii sano, halkii sano iyo sagaalkii bilood social media ku jiray. Labadii cisho ee diyaaraddu transitka noqotay ayaa soo maqan. Qof qabiil loo caayi karo horta ma tiid, oo halkaa iyada qabiilka naga dhig. Sharaf iyo karaama qabiilada Soomaaliyeed respect baan u hayaa, because halkaa dadka i garab taagnaa, dadka maanta isaga family ahaan u xiga ayaa shalay hadal wanaagsan iyo xigmad social media la fadhiyay. Oo kanoo kale dee qofkii yidhahaa qabiil baanu caayaya, qof dee isagoo kale noqonaya. Talentigiisi maanta muxuu isugu yimid? Hebel baa xalay la bigra jabiyey, hebla xalay sidan la yidhi, hebla xalay imise jeer buu ninkaaga kuu tegey, adigu ma uur baad leedahay, 3 bilood miyaad gaadhay, caadadii may kaa dhammaatay? Qof maanta social media nacdashaa la dhex jooga ayaa wuxuu leeyahay hooyadii baan xuquuq u raadin. Hooyada annagaa wasna kun jeer. Carbal wakaase kelmad dambe adigoo soo dallaaca social media waan ku jiraa, berrina waan ku jiraya haddii la Ilahay nafta nagu daaye. Dadka waxay odhan jiray soo laabay liba xiftada kaa laxaamadee. Waran waan soo laabtay. 18 cisho, 19 cisho diyaar transit ilaahay, hal cisho heer federaal iyo 18 cisho heer deegaana is finish. Diyaaraddiina awood baa lagu hagaajiyey, awood baa albaabada loogu ballaqay. Awoodda tolkay bay ahayd, awoodda taageeradeeda, awoodda Soomaaliyeed bay ahayd. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Caawa ma hadli kartaa marka? Bal 24 saac baan kuu qabanayaa, ma soo hadli kartaa? Wallaahi wabillahi watallahi, halkaasaa ceebaha la dhigi baan ku yidhi. Anigu ma jecli qofka inaan ceebihiisa soo saarsaaro oon meelaha keeno sawiraan iyo waxa ku iyo qof magacii ku hubaysnaado. Xashaa lila. Intaasi caawa sheer awda kugu filaato ka shaksiyan adiga, ka shaksiyan adiga caawa intaasi sheer awda kugu filaato. Aku salaamay qasra caali. Haya, intaasaa.